Madaxda axsaabta qaranka, dhalinyarada ku bahoobay SONYO, haween iyo waayeel intii joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madal waliba waxay leedahay kelmad laga ilaa. Maanta madashaan joognaa waxa weeye madal xil wareejin. Xil waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasi meel walba way joogtaa. Kullukum raaci wa kullu raaci mas'uulun can raciyatihi. Hadday tahay madaxweyne iyo haddii ay tahay macallin iskuul jooga iyo haddii ay tahay waalidiin ku ilaalinaya, intuba waa mas-uuliyad, yaryaraysi ma laha. Mas-uuliyadda waxaa inooga baahan yahay inuu ku fulino sharciyada aynu leenahay iyo daacadnimo. Intaa haddii la helo, waddankuna wuu qaboobayaa, dadkuna way degayaan, noloshuna way noo wanaagsananaysaa. SONYO waxaynu maanta ku jiraan waxweeye wareegii toddobaad. Lix wareegoo hore ayay soo gudbeen. Runtii waxaan ku xisaabinaynay inay ahaayeen model Somaliland ka soo socda oo weliba dhalinyaro ah oo dimuqraadiyad iyagu ay leeyihiin hirgeliyey oo dhammaystay. Toddoba lix horena kusoo dhamaystay sharaf iyo wanaag. Taasina waan ku hambalyeynay mar walba. Maanta wareegii toddobaad bay ahayd, waxoogaa waxay idin dhex galay waxoogaa murana. Markaasi waxaa hubaala inaan gudihiina ka iman ee uu idinkaga yimid external forces ama bey'adda aad ku jirtaan oo saameyn ku yeelatay, waana runtii wax laga xumaado. Waa arrin guud oo dalka ka jirta in aan lagu ekaan qof walba mas-uuliyaddiisa inta kaga aaday, ay mar walba jirto faragelin dheeraadii, ama ha ahaato in shacabka ka timaado, ama ha ahaato ganacsata ha timaado, ama golayaal ha ka timaado, ama xukuumadda ka timaado, ama xisbiyada ha ka timaadee. Waa mid mar walba aan u baahannahay in laga koro oo laga dhisa daayo, loona daayo mas-uul walba mas-uuliyaddiisa, hay'ad walba loo daayo mas-uuliyaddeeda. Taasina waa mid haddii kuwa maanta jooga ay tahay iyo haddii kuwa soo socda tahayba ina wada saaran oo aan cidina ka fakaraynin. Waa xisbaana nalooga baahaya anaguna ku jiro. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda. Waxaan leeyahay tiimka cusub ee soo galay, weliba maanta waxaad tihiin model. Mar labaad hoggaankii labada dhinac baad ka keenteen. Waa arrin wanaagsan, waa arrin muujinaysa wadalaanshaha oo xoojinaysa qadiyadda Somaliland. Waa arrin aynu ku hambalyeynayno. Waxaan odhanayaa Siyaad, waxba dib u eegin taariikhda. Khudbadaada waxa ku yara badnaa arrimihii doorashada soo dhacayeen. Maanta waxay tahay hoggaanka SONYO, look forward, xagga hore eeg, dib ha u eegin. Waxaan ku soo koobayay, waa laydaba taagay, waan arkay waqtigu ciriiri yahay. Ilaahay dhammaanteen ba ha garansiiyo mid walba mas-uuliyadda uu leeyahay inuu sideeda uga soo baxo. Dhallinyaraduna waa taariikhda ummaddane. Idinku waxaan idinku waarinayaa kelmadda ugu dambaysa oo ah wixii aad leedihiin lahaanshaheeda ilaashada, yaanay cidina idinka dhicin. Lahaanshuhaas waxa weeye inaad xaqiijisaan dimuqraadiyaddiina, gaar ahaan kelmaddan jecel halkan ka idhaa waxa weeye civil society-ga hormuud baa ka tihiin. Civil society waa kuwa la rabo horta inay siyaasadda bannaanka ka joogaan oo iyagu arrimaha bulshada ee xilka ay hayaan oo xil culus yahay inay iyagu ku ekaadaan oo ay ka badheedhaan inay yidhahdaan hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahayba si cad, warnadaayo oo hanagelinina siyaasadda ku jirtaan, waxa iyagu waa wax bulsho. Sooljo waran baa ka dhacay, wayna arkaynay, laakiin waan ku hambalyaynayaa sida ay iyagu isugu soo noqdeen. Guud ahaanna waxaan leeyahay haddayna xisbi nahay, haddayna xukuumad nahay, intaba aynu bannaanka ka joogno oo aynu dhowrno arrimaha bulshada iyo inaynaan kuwa ku milin siyaasadda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu